Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta iyo dunida. Saan hore idinku sheegnay, waa Sabti, 5-tii bishii shanaad 2018. Kor kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca dumaasiyadda. Dowladda dalkaasi Philippine ayaa waxay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in aysan dagaal kaga hortegaynin qabsashada iyo hubka culus ee dowladda dalkaasi Shiinuhu ay kusoo daabulayso jasiiradaha inta badan loo aaneynayo in ay leeyihiin dowladda Philippine ee xoogga ay haatan ku qabsadeen Shiinuhu. Maxkamadda dhinaca muranada ee caalamiga ayaa horey ugu xukuntay dalkaasi Shiinaha inuu deegaanadaas kaga tago, islamarkaana ay leedahay, baa layidhi, dowladda Manila. Afhayeen u hadlay madaxweyne Rodrigo Duterte ayaa sheegay in aysan dagaal ka xigin arrintaasi, sidaa daraaddeedna ay aaminsan yihiin in gantaalaha culus ee ah sawaariikhda ka goosh iskaga kala goosha bad ka bad iyo kuwa kacir kacir ee halkaasi lagu rakibay aysan ahayn khatar qaran oo soo food saartay Philippine, balse ay yihiin khatar ku wajahan, bay yidhaahdeen, dalal kale, sidaa daraaddeedna aysan ku dhawaaqi karin kol kale dagaal inay ku qaadaan Shiinaha. Afhayeen u hadlay madaxweyne Duterte oo la yidhahdo Harry Roque ayaa wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi Shiinaha inay wadahadal ka gasho arrinta, islamarkaana ay qaboojiso, wuxuuna ugu baaqay in ay furfurto gantaalaha culus ee halkaasi geysay. Si kastoo ay noqotaba, dhammaanna waxaa muuqata, baa layidhi, in badda galbeed ee dalkaasi Philippine ee ah gaar ahaan badda loo yaqaano South China Sea ama badda koonfurta Shiinaha ay ciidamada dalkaasi geeyeen sagaal markab oo waaweyn oo qaarkood ay xambaarayaal yihiin, islamarkaana ay ku habsadeen, baa layidhi, dhowr ka mid a jasiiradihii halkaasi qubnaa. Maraykanka ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay soo deji karto khatar weyn oo caalamka ka qaraxda, waxayna Maraykanku haatan ay gobolka iyaguna u direen maraakiibtooda dhinaca xambaarayaasha ah iyo kuwa markaasi gujisyada ah ee badda hoostooda mushaaxa, iyo iyadoo markabka loo yaqaano USS Ronald Reagan uu gobolka ku sugan yahay, islamarkaana uu ka furtay dekada ay ku xidhnaa ee ku sugnaaya magaalada Denan ee dalkaasi Vietnam. Dalka Vietnam ayaa isaguna si weyn uga cadhooday faragelinta Shiinaha, waxayna ku tilmaameen inay soo dedejin karto khilaaf culus oo ka dhaca halkaasi iyo ammaanka oo faraha ka haada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa ku celisay in ay waxa halkaasi ka socda aysan ahayn dhaqdhaqaaq military oo ku socda dalalka gobolka, balse ay yihiin isballaadhin iyo amniga qaranka Shiinaha oo la sugayo. Shiinaha iyo dalkaasi Mareykanka ayaa sidoo kalena weli waxay isku canaananayaan dhacdo ka dhacday dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii laser ay markaasi ay ku kharbudeen ama ay ku khalkhalgeliyeen duulimaad diyaaradeed oo dulduulasay magaalada Jabuuti oo ciidamada dalkaasi Mareykanku leeyihiin, taasoo cawartay ama indhaha kaga furtay markaasi shucaac markaasi ciidankii Mareykanka ee diyaaradahaasi waday. Waxaana weli uu Mareykanku dalbanaya inay tafaasiil dheeraada arrintaas ay ka bixiyaan dowladda dalkaasi Shiinuhu. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinadii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay ama la soo ogaaday in ay maalgelin iyo dhismo xoogan ay kula heshiiyeen inay ku sameeyaan, baa layidhi, markaasi kiniisado ay leedahay markaasi dowladda ama waaxda Vaticanka ee ay maamusho iyadoo fadhida dalkaasi Talyaaniga ee Rome oo ku kala yaala dalkaasi Masar iyo dalal kale. Sida ay soo sheegayo wargeys ka soo baxa dalkaasi Masar ee la yidhaahdo Egypt Independent ayaa wuxuu ku waramayaa in dhowaan markii uu booqday dalka Sacuudi Carabiya, baa layidhi, madaxa isdhexgalka diimaha Jean Louis Tauran uu la kulmay madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya uu ku jira Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ay ka wada hadleen sidii Vaticanka looga caawi lahaa, baa layidhi, dhismayaal xoogan oo kaniisad ah oo laga dhiso dalalka qaar. Inkastoo aan la sheegin in dalka Sacuudi Carabiya uu ku jiri doono, baa layidhi, goobaha kaniisadda laga dhisi doono, haddana jariiradu waxay sheegtay in Tauran uu caddeeyey in ay qodobada ay ka wada hadleen dhammaantood uusan soo wada bandhigi karin, balse sidaa daraaddeed haddana ay sheegeen in ay ka dalbadeen inuu maalgelin Sacuudigu ku sameeyo si loo yareeyo, baa layidhi, ishaynta markaasi diimaha, baa layidhi, Kirishtaanka iyo Muslimka, in markaasi la dhimo, baa layidhi, xifaaltankooda dhinaca. Wuxuuna sheegay markaasi baadariga halkaasi booqday ee la yidhaahdo qaabilsan, baa layidhi, dhinaca isdhexgalka diimaha Jean Louis Tauran, isagoo la hadlayay wakaalad markaasi raadiya ah oo kasoo baxda ama ku hadasha afka Vaticanka, ayuu wuxuu yidhi: "Intii aan ku guda jiray," buu yidhi, "kulankii aan la lahaa madaxda Sacuudi Carabiya, waxaan ku adkaystay," buu yidhi, "in dadka ama Sacuudiga ha ku sugnaadeen ama dalal kale ha ku sugnaadeen ku sugan," buu yidhi, "dalalka Muslimiinta ee ah," buu yidhi, "Kirishtaanka aan loola dhaqmin," buu yidhi, "inay yihiin Inuu ay yihiin, buu yidhi, heerka labaad ee dadka dhalashada dalkaasi haysta ama waxa loo yaqaano second class citizens, balse ay yihiin, buu yidhi, heerka koobaad ama ay yihiin muwaadiniin rasmi ah oo ay tahay in si wanaagsan loola dhaqmo. Wargeyska Independent ayaa sidoo kale dalkaasi ama Egypt Independent ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ololahan xoogan ee soconaya ee Sacuudigu uu isku furfurayo ay qeyb ka tahay inuu maalgelin ku sameeyo kiniisadaha, isla markaana waxa ay sheegeen in kiniisadaha boorka laga jafi doono ay u badnaa doonaan kuwa dalkaasi Masar. Hase yeeshee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa mamnuuc ka ah in diin aan ahayn diinta Islaamka laga fudiyo ama laga dhaqangeliyo, iyadoo taas ay mamnuucaso ahdiyada iyo qaraarada dalka Sacuudi Carabiya u yaala. Lamana garan doono sida la isku cunsiin doono iyo inay arrintaasu sidaa noqon doonto ee waxay kasoo kordha ishana ku hay doonaa iyo warbaahinta Carabeed waxay kasoo ka yiraahdaan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Ee safiirka Yaman u qaabilsan dalka Sacuudi Carabiya ee Maxamed Aljaabir ayaa wuxuu markii ugu horreysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey ujeedka iyo waxyaalaha ay Iiraan ugu abuurtay, buuri, gobolka, gaar ahaan dalka Yemen, kooxda Xuuthiyiinta. Wuxuu sheegay isaga oo shir jaraa'id la hayay taliyaha markaasi ama afayeenka ciidamada ka howlgalka ka wada dalkaasi Yemen ee Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo, Cornel Turki Al Malik, in uu caddeeyey in dowladda dalkaasi Iiraan ay dooneyso in dalka Yemen ay ka dhigto awood ay ka samaysa, buu yidhi, awood ay ka samaysatay oo kale dalka Lubnaan ee kooxda Xisbullah. Wuxuu sheegay markaasi danjire Maxamed Al Jaabir in ay dalka Sacuudi Carabiya arrimaha ku dedejiyey inay dagaalka qaadaan ay tahay, buu yidhi, in ay ka hortagaan kooxdan oo ay dooneyso inay Iiraan ku yeelato halkaas, islamarkaana ay ka dhigto koox haysato qalab culus sida tan ka jirta, buu yidhi, dalkaasi Lubnaan. Wuxuu yidhi marka la eego 2% iyo 3% midna kama aha, buu yidhi, shacabka ama wuxuu yidhi populationka dalkaasi ama tirada guud ee dalkaasi kooxdan Xuuthiyiintu. Balse sidaa daraaddeed haddana waxaa muuqata, buu yidhi, in ay dowladda dalkaasi Tehraan ay dooneyso inay halkaa ka hirgashato wuxuu ugu yeedhay u qaybsanayaal sida Yaman, sida dalkaasi, wuxuu yidhi, Lubnaan oo kale ay Yaman ku yeelato. Wuxuuna yidhi taa ayay tahay tan Sacuudigu ka dhidhiyey, waana diidi doonaa, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta uma ogolaa doono inay gantaalaha ballistic missileska loo yaqaano ama gantaalaha ridada dheer ay kusoo garaacaan, buu yidhi, gobolkanada. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi si xoogan uga hortegi doonaan. Danjiruhu wuxuu sidoo kale sheegay ama intaasi ku daray in sida muuqata dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay soo afjari doonto dagaalkaas, iyada oo dadka reer Yemen ay doonayaan, buuri, inay iska tuuraan wuxuu ugu yeedhay reeryada ka timid Tehran ee halkaasi ay ka dhoodhoobeen, buuri, kooxdaas. Kooxda Xisbullah ayuu wuxuu ku tilmaamay inay iyaguna yihiin kuwo u haya shaqo, bay yidhaahdeen, dalka Iran ee aysan ahayn, buu yidhi, dad u shaqeeya dalka dadka Carbeed ay kasoo jeedaan ee gobolkaasi Lubnaan ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee waxay ka amar qaataan, buu yidhi, Ayatullahi Khamaniga ku sugan dalkaasi Iran, caasimada Tehran. Halkaad nagala socotaan weli waa Horfadhi Media. Wararkii dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa raaligelin ka bixiyey hadal laga soo xigtay toddobaadkii hore, kaasoo cadho ballaaran ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Xafiiska Cabaas ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in hogaamiyuhu uu raaligelin ka bixinayo haddii laga xumaaday hadalkii uu sheegay toddobaad ka hor. Maxamuud Cabbaas ayaa laga soo xigtay inuu yidhi in Yuhuudda lagu laayay Yurub xilligii xasuuqa ay sababtu ahayd dhaqdhaqaaqoodii ganacsi iyo weliba waxyaalihii ay markaasi dhinaca ganacsiga horumarkii ay ka sameynayeen, iyo wuxuu ugu yeedhay isballaantii dhinaca dhaqandhaqaalaha, balse aanan loo laynin, buuri, nacayb loo qabo iyaga ama mabda-ooda. Hadda Maxamuud Cabbaas war-saxaafadeedkiisan cusub wuxuu ku leeyahay xasuuqii Yuhuuddu waa kii ugu xumaa ee abid soo mara adduunka dembi ka dhaca, ayuu ku sheegay warmurtiyeedka kasoo baxay halkaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil Avigdor Lieberman ayaa diiday inuu aqbalo raaligelinta Cabaas, isagoo ku tilmaamay nin inkirsan xasuuqay dhacay, islamarkaana diidaya ama iska diidaya, buu yidhi, dadkii Yuhuudda ahaa ee sida, muxuu yidhi, aan kala sooca lahayn loogu laayay ama uu laayay Naasigii dalkaasi Jarmalka. Wuxuuna ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid meel ka dhaca, islamarkaana aan la sooga hari doonin oo aan lagana aqbali doonin raaligelinta kasoo baxday. Hadalkan ayuu Cabaas ka sheegay magaalada Ramallah, halkaas oo uu la hadlayey ama uu guddoominayey shirka golaha dhexe ee ururka PLO ee uu madaxda u yahay ama Fatax loo af Carabiga lagu yidhaahdo. Wuxuuna sheegay inuu kasoo xigtay hadalkaas buugag ay qoreen, buu yidhi, dad Yuhuud ah, taasoo sheegay, buu yidhi, in ujeedka uu ahaa aysan ahayn Yuhuud nacaybe.
Laynta la leynayey dadkaas Yuhuudda loo leynayey ee ahayd markaasi dhaqdhaqaaqoodii dhinaca ganacsiga iyo firfircoonaantii xagga nolosha ay ka sameynayeen. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda walwal ka muujiyey hadal kasoo yeedhay Maxamuud Cabaas. Maaha markii koowaad oo uu muran dhaliyo hadal kasoo yeedha hogaamiyaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka PLO ee fadhiya Ramallah iyo Daanta Galbeed. Sanadkii 1980-kii daraasaad jaamacadeed oo uu qoray ayuu Maxamuud Cabaas ku sheegay in xiriir qarsoodi ah uu ka dhexeeyey Naasiyiintii Jarmalka iyo Sahnooniyiintii ama Sahyuuniyiintii, buu yidhi, Yuhuudda, wuxuuna su-aal geliyey in tirada la sheegay ee ahayd in 6 malyuun ama 6 milyan oo ruux oo Yuhuuda lagu dilay Jarmalka ay run tahay iyo inay tahay mala awaal been ah oo ku salaysan, buuri, mid aan la hubin. Waxaana haatan muuqata in Maxamuud Cabaas uu dib uga gurtay hadalkaasi, isagoo haatan sheegaya in uu haba yaraatay hadalkaasi aan ahayn, buu yidhi, markaasi mid ahayd u qalma inuu halkaas ka sheego ama uu dadkaasi u jeediyo. Wuxuuna ka noqday hadalkaasi. Sida muuqatana haatan dib ayuu uga gurtay hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqay ninka ay doonayaan inay hordhigaan, islamarkaana uu la tartan iyo halgan adag la galo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qaar kamid a xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi ayaa haatan waxay sheegayaan in doorashada uu uga qeybgeli doono nin lagu magacaabo oo macalin jaamacadeed ahaa oo lagu magacaabo Muharrem Ince, oo muddana ka tirsanaa baarlamaanka dalkaas, aadna uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo la filayo in doorashada 24-ka bisha Juun dhici doonta ama bisha dambe haddii Alla idmo dhici doonta uu la geli doono tartan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Muharrem Ince oo 54 jir ah, horeyna u ahaa macalin jaamacadeed, ayaa isagoo la hadlayay taageerayaashiisa wuxuu sheegay haddii uu noqdo madaxweynaha xiga ee Turkiga inuu uu masali doono, islamarkaana uu hogaanka u dhifo doono dalka oo dhan, dadka oo dhan uu madaxweyne u noqon doono. Wuxuuna sheegay in xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ku taalla uu bedeli doono, buuri, goob wax lagu barto oo waxbarasho. Dadka arrimaha markaasi ka faalloonaya arrimaha siyaasadda dalkaasi ayaa sheegaya in doorashada dalkaasi Turkiga ay noqon doonto mid xiiso badan leh, inagoo markaasi barnaamijyo ka sameyn doona daawadayaasha qiimaha leh. Tan iyo intaan sarki doonno barnaamijkeena dambe, faafinta wararka inaad raacdaan oo subscribe inaad tirahdaan barnaamijka iyo inaad qaybisaan oo faafisaan waa xaggiina. Anana warar, warbixino diblomaasiyeed iyo taxliil iyo markaasi inaanu soo sameyno annaga ayaan isku xil saarnay. Amaano.